Please watch the whole clip so you know who is the killer for Las Anod. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shicweynaha reer Somaliland meel kasta adduunka ay kaga suman yihiin, dal iyo dibadba, waan salaamaya. Intaa xigta, waxaan aada iyo aadan uga tacsadinayaa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, magala madaxdiisa caasimadda Laascanood. Haldoorkii halkaa lagu dilay ee ahaa Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi. Runtii waxaan dhammaan aan ka tacsadaynayaa shacabweynaha reer Somaliland, shacab iyo xukuumad, iyo dhammaan ehelkii iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday haldoorkaasi Cabdifataax Cabdilaahi Hadraawi. Waxaan leenahay Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in naxariista janno Ilaahu ka waraabiyo iyo kuwii ka horreeyayba dhammaantoodba. Dihii aada iyo aad baa looga hadlay dilkaasi. Cadow fara badan oo Somaliland ahaa iyo cadow fara badan oo weliba Dhulbahanta si gaara uu u leeyahay ayaa runtii aada iyo aad maanta baraha bulshada ugu rafanaya. Wax loo dul qaadan karana maaha haba yaraatee. Cidda ka dambaysa ee dilalka geysanaysana si fiican ayaa Dhulbahantana u garanaya in shicib weynaha reer Laascanood iyo booliiska iyo ciidamadu inay isbahaystaan oo ay garab isa siiyaan oo israacaan. Maanta loo baahna Laascanood in la mudaharaado, idinkoo maanta dadkiina la laynayo, inaad magaaladiinni aada dhisateen inaad iska burburisaan lama baahna maanta. Oo ciyaal yaroo jiriya intay soo baxaan, hablaa yarar iyo naba yarar, ay magaaladiina dhagax ay la dhacaan oo cadowgiineedu ku dhex jiro lama baahna. Calan yar oo lala cararo, calankii Soomaaliya meesha lala carara, wax allaala wax uu soo kordhinaya haba yaraatee ma jirto. Laakiinse cadowgiini Dhulbahantow ayaa idinku wiirsanaya maanta, idinku faraxsan, waanu idin dhex fadhiyaa. Marka aad mudaharaadaan ee mudaharaad samaysaan ee askarta ka hor timaadaan ee gobolkaa ka hor timaadaan ee wax shiidaan, cadowgiini idinku dhex jira wuu idinku wiirsanaya. Dhulbahantow, sidan isku dhaama, sidan isku dhaama, saaxib yaa. Wax aan u dul qaadan kartaa reer Somaliland wax iyo shicibkoogu toona wax loo dul qaadan kara maaha. Waad ogtihiin maanta way fashilmeen dadkii cadowgiina ahaa. Maanta social media ka arkaysa waxay ku hadlayaan. Qadiyadani qadiyad Daarood maaha, wax Isaaqna maaha, wax Gadabuursina maaha, arrin cid kale u taagan maaha. Dadka laynaya shicibka reer Laascaanood si fiican bay wax u garanayaan, way og yihiin. Inaad sheegtaan baa muhiim oo farta ku fiiqdaan. Halkooga ha loogu tagay, halkooga ha loogu tagay, farta ku fiiqa. Indha laga cabsada Ilaahay bay ku yeelaan subxaana wa tacaala. Shicibka reer Somaliland u dulqaadan maayo in maalin kasta hal doolka reer Somaliland Laascaanood lagu laayo, u dulqaadan maayaan. Maanta social mediaha waxaa ka socda iyo cay ka socota iyo buuq ka socda waad ogtihiin. Laydinkuma taageerayo Dhulbahantoowe, waa laydinku wiirsanayaa. Kuwa idinku wiirsanaya waa kuwa idinku xiga ee jiraanka la tihiin, waa Puntland. Maxaa afkaan uga dhowrayna? Puntland waay. Gabadhan oo u shaqaysa ama u shaqaysa Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ee gobolka Laascanood, ilaa daawada kilibkeyga.
Habeen habeenada kamid baa wasiirka ciyaaraha iyo markaasuu kaalay madaxtooyadii fur. Anaa usoo furay oo kasoo tegay baa ina yar keliya aan maadeernaayo ka yimi Nairobi baa ila socday. Gaariga anigoo wata oo laamiga saa markaan kusoo tegay baa albaabka laga sii fura. Gacantaana gaarigaa ku wadaa, gacantaa midigtana baastooladii baan ku haystaa. Dabeedna guriga agsinka saa isu soo taagay, waayo dee sababtii qabaada nashqadii hore waa la bedelo, guryaha hortiisa la isu gelayaa. Maalinba falka ay keenaan, falku marka nashqada mid loo ogaado tartan bay keenayaan. Markaasaa isu soo taagay inankii yaraa gaarigan markaa ma arkaynin. Inankii yaraa gaariga xagga hore itana bay gurina, walaalay, ninka luuqa kugu nabaday waa guriga luuqa kajeerkayga luuqa baan ku albaabka yara kale luuqa saa ugu nabane fadhiga. Waan sheegay saa un baan eegay, markaasuu yidhi wakaas oo fuulku baa saa ku shiday. Ninka fuulku markaa ku shiday soo boodaa, boodiduu soo booday baa ku baan xabadii ku rida ka horgeeyey. Wuu cararay, tii labaad baan ku ridaa. Wuu cararay, wuu istaago, labada gabxinta saa u taagay, war haydiri nin buu imooday, markaa naag imuu mooday. Ha dhaqaaqi baa ku yidhi. Gacantii aan tana baa sanad ku hayay, gacantii bidixdaa ku garaacda.
Qoladii burbadka baa degdegii soo gaadhay. Ninkii waa la qabtay, saldhigaa lagu xidhay, 15 cabsuu xidhnaa. Waxa laga fadhiyi waaye ee laga nasan waaye dee Dhulbaantay haaya. Ninkuna nin Dhulbahantaa buu ahaa. Maxaa guriga geeya markii la yidhina, wuxuu yidhi booshari agteedaa baan haystaa. Markii dambena wuu kala wax boosharki wax la waayay bay noqotayna. Wuxuu yidhi waxaa akhirka lagu dambaysay miyii buu ka yimi oo nin wax kala garanaya maaha, nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin reer Laascaanood baaba ku dhiho magaalada yimi oo Dhulbahantaa buu ahaa. Haddaba Dhulbaanta waxaad ka waantowdaan ka dhimanayaana waa innaga.
Yaa ugu jiray koonaha gurigeyga? Yaa ugu jiray? Yaa meesha ku sugayay? Ma Isaaq buu ahaa? Waa nin Dhulbahantaa. Haye, waa nin Dhulbahantaa, waa gabadh Dhulbahantaa. Saasaa dulkiina loo ugaarsanaya, gudaha meel kasta loogu jira. Waarkaca waxaan isku falaniyo saan iska dhaama oo kolba sheekayro Isaaq iyo waxaan ku sameersanina. Horumarkiina laga xun yahay, saaxiib. Dadka ka xuna waa dadka jiraan kala tihiin eed moodaysaan wax. Haye weeye, waxaad kaloo ila eegtaan bal ina ka yar isaguna TikToka ka hadlaya, dadka usoo hanjabaya. Bal eega, Ilahay baa ku dharshay. Waxaasi waxaa loo sameynaya waa maxay? Waa maxaad u taaganaysa Somaliland dadkaasi? Waayo, ama waa dad isla ee reerkaa, ama waa dad ka soo jeeda Soomaaliya, ama waa dad ka soo jeeda Puntland. Cid kale maaha. Runta la isku sheegaya, saaxiiba, runta ayaa lagu rafanaya maanta. Dhegayso.
Laascaanood, Laascaanood mudan waa su-aal isweydiin mudan. Aniga 24 hours waa leeyahay jabaya madaxaagu waxaa laygu leeyahay $70,000 buu marayaa. Dhiiggaagu waa xalaal baa layleeyahay, waa lagu dilaya. Maxaa laygu dilayaa? Waxaa laygu dilayaa sababaa usoo bandhigtaa fikirkaaga iyo qadiyadaada Somaliland nimada. Ogaada, qof kastoo Laascaanood lagu dilayna in yar mooye, waxaa lagu dilay oo la dilaya oo la ugaadhsanaya waa dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqeeya.
Bal waxaad ila daawataan, bal clipkan ila daawada si aad u ogaataan cidda ciddaanaysa ayaa maanta farta laydin saaraya. Haye, farta laydin saaraya iyo qaraarada ay ka soo saartay Puntland in ay ugaadhsato every single person taageera Somaliland oo Dhulbahanto ah ama Warsangeli ah, in bartiisa lagu dilo, qoorta laga jaro. Annagu ma annagaa nidhi? Anu ma odhan, anu ma odhan, ya ma odhan anigu, laakiinse ciddii tiri bartanka eega.
Ee dabadhilifka go'aanaynu ka soo saarno inay yihiin dir ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland ama Soomaaliyeed aan ahayn, ninkii la qabto oo u adeegaya inuu dil yahay kow layga
There is no need a proof. We have the proof that the killers that from the people from the parliament of Puntland, they have said it, and the word come from out from their own mouth, and we have the proof. Maanta caddayntii waa la hayaa in afkooga ka soo baxay reer Puntland baarlamaankooga inay ku khudbadeeyeen in laga soo saaro sharciyo lagu dilo haldoorka Somaliland ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliya waxaa looga fadhiyaa inay qaraaro adag ka soo saarto sidii maxkamadaha adduunka loo geyn lahaa dowladda Puntland iyo baarlamaankeegaba iyo ninka meesha fadhiya ee hadalkiisa ka hadlaya maanta caddaynta la hayo. Waa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay ka soo saarta sharciyo adag, waa in loo gudbiya hay-adaha qaranka Somaliland iyo meel kastoo caalamka. Waxaa meesha ka socdaa ma aha wax yar, maaha wax la fududaysan karana maaha. Dowladda Somaliland waa inay si deg dega wax uga qabtaa iyagoo isku duuban, mucaarad iyo muxaafadba. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Guushuna insha Allahu tacala waa reer Laascanood iyo gobolka Sool iyo Sanaag, siiba gobolka Sool, iyo insha Allahu tacaala xusbiyada ka soo jeeda gobolada Sool ee ay doonayaan inay dhulka ku jidaan. Guul bay u noqonaysaa insha Allahu tacaala. Maantay guulaysanayaan, saraa loo qaadayaa. Maanta way ogaadeen Dhulbaante who is their enemy. You have to know who is your enemy today. Wasalaamu calaykum, khayr baan idin rajaynaya. Meel kastoo share gareeya, sisii gaadhsiiya, u gudbiya cadowga iyo cid kaste oo maanta Somaliland ku kacsan. Jamhuuriyadda Somalilandna waana si deg dega uga saartay iyo qaraaro adag waxaa ka socda Laascaanood iyo dowladda baarlamaanka Puntland ee ku dhawaaqay in laga soo saaro sharciyo in la ugaarsado dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.